Maanta waxaa qas hor leh rabta inay ku abuurto Soomaaliya Israa'iil oo ah dowlad aanay Soomaaliya aqoonsanayn dowladnimadeeda, weligeedna aysan aqoonsan, adduunkana looga arko inay tahay dowlad apartheid ah, gashay xasuuq bini'aadan, gumaaday shacabka Falastiin. In ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed kala qaybisona ku guulaysan mayso. Soomaaliya waa dowlad xubin ka ah Jaamacadda Carabta, waa dowlad xubin ka ah Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Ururka Islaamka. Markaa kuma guulaysanayso tafaraaruqa dalka Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan oo hadda taagan oo la gudboon dadka Soomaaliyeed waxa weeye in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la timaado qorshe dadka iyo dalka midaynaya, lagaga hadlayo dib u heshiisiin dhab ah oo taam ah oo khilaafka siyaasiga ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba soo koobaya. Waxaa loo baahan yahay dowlad midnimo oo dalka midayn karta. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalka amnigiisa la sugo ilaa cirif ka cirif. Waana in dowladda dhexe ay la timaado qorshe degdeg ah oo dalka oo dhan amnigiisa lagu midayn karo oo dowladda federaalka ah ay hoos imaan karaya. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo dhinac khilaafaadka jiray berigii ugu dambeysay. Waxaa loo baahan yahay hoggaan muujin kara dalkoo dhan inay matelaan iyo shacabka. Culimadiinka waxaa waajib ku ah inay shacabka Soomaaliyeed u sharaxaan in ay tahay wadajirka dadka Soomaaliyeed arrin muhiim ah oo xag qowmiyadeed iyo xag diimeedba muhiim ah, in aan midnimada Soomaaliya ay tahay ta dadka Soomaaliyeed uu rabo. Haddii taa la gaaro, haddii dowladda dhexe ay la timaado qorshe ay ra'yi caalamka kaga difaacayso, u soo bandhigayso una tilmaamayso mowqifkeeda cad, laga bilaabo dowladaha deriska la'ah, dowladaha Jaamacadda Carabta, arrinkani wuu dhicisoobayaa. Laakiin 30-kaa sano iyo dheeraadka ee Somaliland waxaa la yidhaa loogu yeero ay lahayd aqoonsi baan rabnaa. Tan keliyaato oo aqoonsiga Somaliland sababeyn karaysay waxaa ahayd qaska Soomaaliya inteeda ka jira, gaar ahaan koonfurta. Kaas qura buu ahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu rabaa in la mideeyo, in midnimo intaa ka sii ballaaran la gaaro. Marka maanta way taagan tahay. Haddii lagu guulaysanayo taas waa waxa u yaalla hoggaanka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaado ayaamaha soo socda. Israel waa dowlad aan lahayn, waa go'doon maanta. Waxay go'doon oo ay ku tahay xasuuqa ay dadka Falastiiniyiinta u geysatay. Waxaa ku socda intaas oo maxkamadood. Netanyahu naftarkiisa ayaa maxkamado fara badan ku socdaan, tan caalamka, tan maxkamadda caalamka ee dunuubaha kabiirka, arrimahaas oo dhami. Marka arrimaha kani waxa weeye waa raadgadasho xagga Israa'iil ah. Marka waxaan mar labaad boorinaynaa in dowladda dhexe ay tusto hoggaan qaran, hoggaan qaran iyo wadahadal shacab.
Oo dalka iyo dadkaba lagu midaynay. Taas baa lagu samata bixin karaa xaaladaha maanta taagan. Israel waa dowlad apartheid ah, waa dowlad mujrim ah. Markaa asxaab aan maanta ku lahayn. Marka taas daraaddeed waxa aan hadda sugnaa waxa weeye falka ay dowladda dhexe ay arrimaha ka qaato.